Aqalka Martida Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxaa maanta ka qabsoomay kulan ujeedkiisu ahaa daahfurka qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland 2025-2029. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Jubbaland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Jubbaland, xildhibaano, agaasimayaal, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa ujeedka kulanka ka warbixiyey Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay qormayso taariikh muhiim u ah dowlad dhiska Jubbaland. Waa maalin aan daahfurayno qorshihii horumarineed ee saddexaad ee dowladda Jubbaland 2025-2029. Daahfurkan oo ka turjumaya geedigii dheeraa ee Jubbaland soo gashay, meesha aan maanta ku sugannahay iyo meesha aan degi doonno 5ta sano soo socota hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane guddoomiye, daahfurkan wuxuu ku soo hagaagayaa wakhti aad dalku uu ku jiro marxalad adag, uu wajahayo dhaqaale xumo, hubanti la'aan siyaasadeed, runtiina jahawareer uu ku jiro dalka Soomaaliya, oo aan ognahay laba tiir oo waaweyn ee hay'adaha caalamka iyo beesha caalamka Soomaaliya ay la garab istaageen oo rajo weyn laga qabe inay rajadooda sii dhimanayso, oo ay ka mid tahay deen cafintii Soomaaliya. Deen cafinta kadibna adduunku Soomaaliya uu ka rajaynayay inay la imaado Soomaaliya la timaado hal abuur dhaqaale, ay ka fikirto mideynta canshuuraheeda, ay la imaato hal abuurro ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga. Tii ayada ahayd maanta bilcagsigeed waad la socotaan dalka marxaladda uu marayo. Rajabeelna waxay ku keentay iyo wax la yidhaahdo donor fatigue inuu dalka ka dhaco, adduunkana uu naga cajiso. Tiirka labaad oon ognahay geed gaaban iyo geed dheer uu caalamka u fuulay waxay ahayd Soomaaliya in laga qaado cunaqabateynka hubka, oo aan ognahay maanta hubkii Soomaaliya la keenay inuu gacan qaldan galay. Ultimate goalkii laga lahaa iyo muhiimaddii laga lahaana ahayd in la ciribtiro Shabaab, dalkana midnimadiisa laga shaqeeyo. Maanta ciidamadii qarankana ay ka shaqeynayaan duduminta hay'adihii dowladda qeybaheeda kala duwan, Shabaabna ay sii ballaaranayso. Waa arrin runtii ku riday niyajab dadkii naga caawinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xuso beryo ka hore waddan ka mid ahaa waddamadii nala garab taagnaa kaalmada caalamka, door muhiimna ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa go'aan wuxuu gaaray inuu hakiyo xiriirkii labada dhinac ee horumarineed ee kala dhexeeyey Soomaaliya, asagoo ku sababeeyey inay Soomaaliya rajo ka soo soconin, aanay ku daaleen siyaasadoodana dhinaca horumarka markay qiimeeyeenna ay dib u fiiriyeen aanay ku mudnaan inay Soomaaliya kasii socon doonin. Middaas waxaa sababtay dalku inuu leeyahay hoggaan aan aragti lahayn, kala qaybsan, siina gelinaya hubanti la'aan siyaasadeed, dalkii iyo adduunkiina caawinayna ay niyajab kala sii kulmayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah u daahfuray qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland 2025-2029 Guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan rabaa mahad gaara inaan u celiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Jubbaland, Wasiir Cabdiraxmaan, oo xafladdan maanta u sameeyey inuu u markhaati geliyo dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda mashruucan sharafta badan ee hiigsiga horumarinta shacabka iyo dadka dowladda Jubbaland ah. Marka wasiir, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, aad baana kuu soo dhoweyneynaa anoo ku hadlaaya afka dowladda Jubbaland iyo magacaygaba waa ku soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Haddana waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa mashruucii horumarinta dowladda Jubbaland inuu furan yahay 2025-ka ilaa 29-ka. Ilaahay cimriga isugu siiyo, waa noo furan yahay. Waa mahadsan yahay wasiirkii intaan soo agaasimayna. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Billahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nuur Muxiidiin Cali.
Raadiyaha iyo Telefishinka Shabeelle, Kismaayo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.